Namaaj Collection oo ah meherad casri oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee dharka xaragada haweenka ayaa habeennimadii xalay si wadajira xadhigga uga jareen maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka magaalada Boorama. Meheradani oo ah meherad nooceedu cusub yahay islamarkaana laga helayo jimlad iyo tafaariiq ayaa waxaa bilowba ka warbixiyey meheradan iyo noocyada agabka laga helayo Carafo Maxamed Aqli iyo Maajid Aadan oo ah mulkiilayaasha meheradani cusub.
Waan soo dhaweynaya martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay furitaanka carwadeena. Carwadan waxaa la yidhaahdaa Namaj Collection. Carwadan dhammaan alaabta taale dumarku waa brand oo waa wax anagu designkooga aanu leenahay oonu samaysanay. Maxaan ku idhaahdaa, waxay iskugu jiri doontaa retailer iyo wholesale, inaanu jumlad ahaan ku iibino designadeeda, oonu rajeynayo inaan guud ahaan gobolada ka kooban tahay Somaliland aanu gaarsiino. Sidoo kale waxaan ku iibinaynaa tafaariiqo wixii gobolka dhexdiisa xaruntan unbay ka qaadan doonaan. Wuxuu ka mid noqon doonaa ganacsiyada gobolkeena kusoo kordhay.
In meheradan ay tahay meherad brand ah oo dhammaan dharka aan ku iibin doonaa uu yahay dhar dadka aan usoo design garanay annaku iyo mid ay iyaga laftarkooga designka noo soo gudbin karaan, loona diyaarin doono insha Allahu tacaala.
Waxaan caawa ku faraxsanay inaan meherad aada u qurux badan oo na cajabisay oo aan ka helay in aan furno oo inoogu soo korodho magaalada Boorama. Aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka magaalada Boorama, iyagoona dhiirigeliyey ganacsatadan da'yarta ah ee ku dhiiriday ganacsigan cusub.
Meheradan cusub ee aynu caawa wanqalkeeda u joogno, Namaj Collection, runtii waa meherad nuuceedu uu ku cusub yahay degmada Boorama. Waan soo dhaweynaynaa daayarta muhandiska ee keenay fikirka runtii saliimka.
Haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka nahay, waxaanu leenahay fariinta halkaa ka diraya keligii maahe, intayaduba waxaanu samayn doonaa insha Allah, annagoo nin walba xaaskiisii wata, kuwa ugu horeeya ka adeegta ee fura ayaanu noqon doonaa hadduu Ilaahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama Cabdishakuur Xaashi Barkhadle iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal Bokor Xasan Caafi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ka wasaarad ahaan meheradan cusub uu nooceegu magaalada ku cusub yahay ee Namaj Collection, oo run ahaantii say ka warbixiyeen mulkiilayaasha meheraddu, qaabka wax loo iibinayo ay ka duwan tahay qaababka meheradaha kale wax loogu iibsho. Waxay kaga duwan tahay, say iyagu sheegeen, designka ayay leeyihiin iyagu, qof walba designka uu doono ayaa dharka loogu iibinaya. Sidoo kale waa la tafaariiqeynayaa, jumladna way ku iibinayaan.
Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mulkiilayaasha carwadan cusub ee nooceedu ku cusub yahay gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo ah dhisayno aan hore uga jirin gobolka iyo degmadaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo meheradii meel marta, ganacsigeedu socdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.